Xalqaddii hore waxaynu kaga soo hadalnay duulaankii ba'naa ee Tataarku ay ku qaadeen muslimiinta sannadkii 617aad ee hijriga, waxaynuna aragnay xasuuqyadii argagaxa lahaa ee ka dhacay Bukhaara, Samarqand, Merva iyo meelo kale, sidii sahlanayd ee ay Tataarku u baacsanayeen boqorkii Khawaarzim ee Maxamed Khawaarzimi, iyo sidii uu cadowgu u helay jid dheer oo furan oo uu ku gaari karo bartamaha dhulka muslimiinta. Mu'asasadda Aflax waxay ugu bishaaraynaysaa dadka Soomaaliyeed ee Qur-aanka jecel inay markii ugu horraysay muddo 28 sano ah kadib ay bixinayso waxbarasho online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ku baran kartid alifbeetada, Qur-aanka, ijaasada ilaa barashada qiraa'aadka. Haddaba diiwaangelintu way furan tahay, carruur iyo dad waaweynna way iska diiwaangelin karaan, waxayna qaadanaysaa fasallo kooban. Xog dheeraad ah oo ku saabsan mu'asasadan ka daalaco websaytekooda aflaxonline.com, sidoo kalena iska diiwaangeli WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Haddii aad u baahan tahay waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in laga soo gudo acmaasha cumrada, waxaa magaalada Maka diyaar kuugu ah culimo kuu qabanaysa hawshan, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461. Markii uu sida aan dhibka badan lahayn u jabiyey dowladdii weynayd ee Khawaarsimiyiinta, Jankiis Khan wuxuu gaaray riyo qaali ah oo uusan filayn inuu si fudud ku gaari doono. Riyadiisu waxay ahayd qabsashada Afghanistaan, oo inuu gacanta ku dhigo Afghanistaan waxay u lahayd faa'iidooyin aad u waaweyn, kuwaasoo kale ahaa: 1, dabeecadda buuraleyda ah ee Afghanistaan ayaa ka dhigaysa inuu ku duulo dalkan mid aad u adag ama xitaa aanba suurtagal ahayn. Sidaasi daraaddeed Afghanistaan waxay ahayd caqabad dabiici ah oo ka hortagta duulaan kasta. Caqabaddani waxay yaraynaysay culays ka saaran dalalka deriska la ah. Haddii Afghanistaan ay gacantooda soo gasho, qabsashada dalalka deriska la ah waxay u noqonaysaa mid aad suuragal u ah, si gaar ah Bakistan iyo Iiraan, kadibna Ciraaq. Arrinta labaad waxay ahayd goobta istaraatiijiga ah ee aadka u muhiimsan ee ay dhacday Afghanistaan. Waxay si sax ah ugu taallaa bartamaha Eshiya. Qofkii haysta Afghanistaan wuxuu la mid yahay qof ku eegaya gobolka oo dhan aragti 360 digrii ah. Wuxuu dhowr tallaabo u jiraa dalal aad muhiim u ah. Wuxuu kormeeri karaa Bakistan iyo Iiraan iyo quwadaha gobolka ee khatarta leh sida Ruushka iyo Hindiya, wuxuuna si dhow ula socon karaa Shiinaha. Qabsashada Afghanistaan kadib, xakamaynta Eshiya inteeda badan waxay noqon kartaa mid suuragal ah. Arrinta saddexaad waa in buuraleyda Afghanistaan ay ku abuurtay dadkeeda adkaysi iyo xoog aan si fudud meel kale looga heli karin. Haddii dadkan reer Afghanistaan uu jebiyo, deegaanada kale inuu ka adkaadana waxay noqonaysaa mid fudud. 4, dadka Afghanistaan waxay leeyihiin islaamnimo aad u xooggan, dagaalkana kama cabsadaan, ma fududa inay aqbalaan gumaysi. Dhammaan ciidamadii muslimiintu hore ayay ugu guuldarraysteen dagaalkii ay la galeen Tataarka, balse markii ugu horraysay Tataarka waxaa laba jeer lagaga adkaaday Afghanistaan. Haddii uu dadkan dhinaca dhulka u dhigo, waxay u noqon lahayd guul aad u weyn. 5, saamaynta nafsiyadeed ee taban ee ku dhici lahayd ummadda muslimiinta waxay ahaan lahayd mid aad u weyn. Sidoo kale saamaynta nafsiyeed ee togan ee ku dhici lahayd Tataarka iyaduna waxay ahaan lahayd mid aad u weyn. Shaki kuma jiro in qabsashada Afghanistaan ku riixi lahayd muslimiinta niyad jab ka hor istaaga inay dib u kacaan, waxayna ku dhiirigelin lahayd ciidanka Tataarka, maadaama ay gaareen guul adag, inay si fudud u raadsadaan guulo kale oo ka sahlan. Sidaasi daraaddeed Afghanistaan waxay ahayd meel aad u khatar badan, saamayn aad u weyn oo si qoto dheer u taabanaysa muslimiinta oo dhan, maaha oo keliya dadka Afghanistaan. Si uu riyadiisa u rumeeyo, wuxuu dhowr jiho ka soo weeraray Afghanistaan. Si gaar ahna wuxuu u doonayey inuu qabsado magaalada Khasna oo xarun u ahayd dowladdii Khawaarsimiyiinta ee uu boqorkeedii cararay, iyo magaalada qadiimiga ah ee Kaabuul. In kasta oo uu Jankiis Khan awood iyo kibir xaddhaaf ah isbiday, haddana marnaba maysan quusan muslimiintii dhulkan degganayd, waxayna sameeyeen arrin uusan horay u arag Tataarku, taasoo ah in muslimiintu difaaca ay isku diyaariyaan iyo inay isku soo hiiliyaan. Markii uu baxsaday ninkii xukumayey dowladdii Khawaarsimiyiinta, qaybo badan oo ciidankiisa ka mid ah ayaa dib isku soo habeeyey, waxayna boqor u doorteen wiilkiisii Jalaaluddiin ibnu Moxamed ibnu Khawaarzim Shaah. Jalaaluddiin wuxuu isku dayey inuu si ka duwan aabbihiis iska difaaco Tataarkii ku sii fidayey dhulkooda. Dagaallo dhowr ah ayuuna la galay, kuwaas oo uu kaga difaacay in ay galaan magaalada Khasna.
Wuxuu mideeyey ciidamadii dowladdii Khawaarsimiyiinta, taasoo u suurtogelisay in laba dagaal uu Tataarka ku jabiyo. Guusha ugu weynna waxay ahayd in Tataarka uu si adag ugu jabiyey duulaan ay ku doonayeen inay ku qabsadaan Kaabul. Guulahan ayaa sababay in muslimiinta niyaddoodii ay soo kabato, dibna u riixaan Tataarka, taasi oo sababtay in muslimiintu xoreeyaan tobanaan kun oo maxaabiis muslimiin ah, isla markaana ay dilaan tiro badan oo Tataar ah. Intaa kadib muslimiintu waxay gaareen wax ay dad badani u arkeen in ay tahay nimco, balse marar badan isla waxaas ayaa isku beddela habaar. Imise muslimiin ah ayaa adduun jacayl ku halaagsamay? Waxaa ku sugan Saxiixa Albukhaari iyo Saxiixa Muslim xadiis uu wariyey Camar ibnu Cawf, Alle ha ka raali noqdee, oo uu yidhi: Rasuulka Alle, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: Ma ahan faqri waxa aan idinkaga baqayo, balse waxaan idinka baqayaa in adduunka la idiin furo sidii lagu furay kuwii idinka horreeyey, markaasna aad ugu tartantaan sidii ay ugu tartameen, kadibna uu idin halaago sida uu iyagaba u halaagay. Markii Tataarkii la jabiyey dibna loo riixay, ayaa muslimiinta dhexdooda waxaa mar kale yimid khilaaf dhibaato ba'an u geysan doona. Khilaafkan ayaa ka dhex bilowday qaybo hoggaankii ciidanka ka mid ah oo isku qabsaday hantidii laga soo furtay Tataarka. Sayfuddiin Iqraaq oo ahaa taliyihii Turkida iyo nin lagu magacaabo Maalik Khan oo xukumayey magaalada Warra ayaa isku fahmi waayey habka wax loo qaybsanayo. Kadibna arrintii ayaa gaartay gacan ka hadal, ugu dambayn dagaal isku beddelay. Waxay isku laayeen qaybsiga qanimadan awgeed, iyadoo ciidamadii Tataarku ay weli ka buuxaan inta badan dhulalkii muslimiinta. Kadib dagaalladaas dhexdooda ah, Sayfuddiin Iqraaq wuxuu go'aansaday inuu ka baxo ciidankii Jalaaluddiin, isaga iyo 30,000 oo dagaalyahan. Waa 30,000 oo dagaalyahan oo isaga baxay saaxadda iyadoo lagu jiro xilligan adag. Jahwareer aad u weyn oo halis ah ayaa ku dhacay ciidankii muslimiinta. Jalaaluddiin wuxuu isku dayey inuu xal u helo dhibaatadan, wuxuuna u diray Sayfuddiin wafdi isagoo ka baryaya inuu ku soo laabto safkii muslimiinta. Muslimiintu waxay u baahnaayeen askari kasta iyo xoog walba oo ay heli karayeen. Ka bixitaankanna wuxuu saameyn weyn ku yeelan lahaa niyadda iyo ruuxda ciidanka intiisa kale, maadaama cutubyadii Turkida ee baxay ay ahaayeen cutubkii ugu xoogga badnaa ee ku jiray ciidankii Jalaaluddiin. Iskuday kasta oo lagu damcay in la soo celiyo wuu fashilmay. Sayfuddiin wuxuu ku adkaystay inuu baxayo, wuuna baxay. Dhacdadaas kadib ciidankii muslimiinta waxaa ku dhacay burbur aad u weyn, burbur dhinaca maadiga ah iyo burbur dhinaca niyadda ahba. Waxay ku guuldarraysteen inay si xikmad leh uga faa'iidaystaan guushii qiimaha lahayd ee ay ka gaareen Khazna iyo Kaabuul. Iyagoo ku sugan xaaladdan jahwareerka ah ayuu yimid Jankiis Khan isagoo hoggaaminaya ciidamadiisii si uu ula kulmo muslimiintan labada jeer uga adkaaday dagaaladii Khazna iyo Kaabuul. Wakhti yar ka hor waxay ku jireen guul, haddase cabsi iyo argagax ayaa ku fiday ciidankii muslimiinta. Niyaddii muslimiintu way burburtay. Jalaaluddiin wuxuu arkay in ciidankiisu aad u tabardarnaaday. Halkii uu xoojin raadsan lahaa ama xeelad kale uu qaadi lahaa, wuxuuba bilaabay inuu u cararo dhanka koonfureed si uu uga baxsado ciidankii Jankiis Khan, ama ugu yaraan uu uga fogaado dagaal uu galo xaaladdan adag dhexdeeda. Laakiin Jankiis Khan ayaa ku adkaystay inuusan ka harin oo uu sii cayrsado. Jalaaluddiin wuxuu sameeyey wixii aabbihiis uu hore u sameeyey. Wuxuu bilaabay inuu ka guuro magaalo ilaa magaalo, dhul ilaa dhul, ilaa uu gaaray xuduudda Bakistaan. Wuxuuna ka gudbay isagoo dhex maraya dhulka Bakistaan oo dhan ilaa uu gaaray webiga Induus, kaasoo kala saara Bakistaan iyo Hindiya. Wuxuu go'aansaday inuu ka tallaabo webiga Induus oo uu galo dalka Hindiya si uu halkaas magan ugu raadsado. Laakiin nasiib darro waxaa ku soo gaaray ciidankii Jankiis Khan, halkaas ayuuna dagaal hor leh ku qabsaday. Muusan helin maraakiibtii uu aabbihiis helay. Gargaar aan soo socon ayuu sugayey, balse wax yar kadib waxaa ka soo dababaxay ciidankii Jankiis Khan. Ma jirin wax kale oo la samayn karo aan ka ahayn dagaal. Webiga Induus ayaa ka dambeeyey, Tataarkuna hortooda ayay taagnaayeen. Dagaal aad u daran ayaa qarxay. Wuxuu socday 3 maalmood oo xiriir ah, si ba'an ayaana la isku xasuuqay. Dadkii dagaalkan ku dhintay waxaa ka mid ahaa Maalik Khan oo ahaa ninkii abuuray khilaafkii dhabarka ka jabiyey guulihii laga gaaray Tataarka. Maalintii afraad ciidamadii way kala fogaadeen sababo la xidhiira tirada badan ee la laayey. Dhinac kastana wuxuu bilaabay inuu dib u qiimeeyo xaaladdiisa. Intii lagu jiray xabad joojintan kumeelgaarka ah, maraakiibtii uu Jalaaluddiin hore u dalbaday ayaa soo gaartay daanta webiga Induus. Jalaaluddiin wakhti iskama lumin, fikir iyo la tashiyo toonana ma samayn. Wuxuuna qaatay go'aan deg deg ah oo ah inuu biyaha ku boodo oo uu baxsado.
Wuxuu ka tallaabay webiga Indus una gudbay dhulka Hindiya, isaga oo Tataarka uga tegey dhulkii Muslimiinta. Wuxuu uga tegey dad rayid ah oo aan lahayn wax difaaca. Sida aynu horey u soo aragnay, Tataarku ma kala saarayn rayid iyo askari, intaas oo ay u dheer tahay nacaybkii xoogganaa ee ku jiray qalbiga Jankiis Khan kadib labadii jab ee Tataarka soo gaaray. Jankiis Khan wuxuu ku jeestay dhulalkii Muslimiinta isagoo xanaaqu jirkiisa ka buuxo. Wuxuu duulaan ku soo qaaday magaaladii horey loogu jabiyey ee Khazna oo markan difaac la'aan ah. Markii ay yimaadeen deegaankan ayay gowraceen dhammaan raggii iyagoon cidna reebin, waxayna wada addoonsadeen haweenkoodii, waxay gubeen dhammaan guryihii, waxayna uga tageen magaaladan, sida uu yidhi Ibnul Athiir, iyadoo burbursan oo noqotay sidii in aysan weligeed halkan qof degin. Jalaaluddiin keligii ayaa baxsaday, xitaa carruurtiisii wuu ka cararay, waxayna ka mid noqdeen dadkii uu gacantiisa ku gowracay Jankiis Khan. Dhammaantoodna dhegta ayuu dhiigga u daray. Carruurtii, haweenkii iyo ehelkiisii oo dhan ayuu dilay. Sidaas ayuuna Jalaaluddiin u dhadhamiyey qaraarkii ay malaayiin ka mid ah dadkiisu horey u dhadhamiyeen markii uu naftiisa keliya la cararay, isaga oo sharaf iyo awoodba ka doorbiday inuu tiisa keliya badbaado u helo. Magaaladii Khazna waa la burburiyey. Waxaa xigtay Kaabul oo aan haysan cid difaacda iyo awood ka hortagta Tataarka bahallada ah ee u malabaysanaya hilibkooda inay sidii makiinaddii u shiidaan. Kaabul ugu dambayn way qabsadeen, waxayna sameeyeen wuxuushnimo aan taariikhda horey loogu arag. Waxay xasuuqeen qof kasta oo dhaqaaqayay, carruur, haween, waayeel iyo rag xoog leh, midna maysan dhaafin. Si aysan magaaladu mar kale u soo noolaan, waxay gubeen beerihii iyo xoolihii. Waxay sidoo kale dumiyeen nidaamyadii waraabka, ceelashii biyaha iyo il kasta oo dhaqaale. Intaas kuma sii ekaan ee waxay Tataarkii u sii gudbeen oo arxandarro la mid ah middii Kaabuul iyo Khasna ka geysteen magaalooyinka Jalaal Abbaad, Helman iyo halka ugu daran oo ah magaalada Bamyan. Magaaladan Jankiis Khan si gaar ah ayuu ugu cilqabay. Waxaa halkan lagu dilay wiil uu awoowe u ahaa oo hogaaminayay ciidan magaalada inay qabsadaan rabay, si uu argoosi aan horay loo arag u tuso dadkii reer Bamyan. Wuxuu laayay wax kasta oo halkan ku noolaa. Waxaynu ula jeednaa dadkii oo idil, duuniyadii oo dhan, sida xoolihii ay dhaqanayeen iyo duurjoogtii magaalada bannaankeeda joogtay. Magaaladan gudaheeda oo keliyana muusan gubin ee xitaa kaymihii u dhowaa wuu gubay, si halkan ay taariikhda dambe xitaa nolol aysan uga hana qaadin. Markii Afghanistaan ay cagta mariyeen, waxaa Tataarka u suurta galay inay gaaraan dhulal aad u ballaaran, laga bilaabo Shiinaha ilaa Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Azerbaijan iyo Armeniya ilaa Georgiya. Dhanka kale waxay ku fideen Iiraan ilaa deegaano u dhow Ciraaq. Dhammaan arrimahaasi waxay dhaceen sannadkii 617aad ee Hijriga. Hal sano gudaheed ayay ku qabsadeen dhulkan weyn ee bari ee dhacay bariga dunida Islaamka. Mana jirin awood iyo xoog toona oo aan Alle ka ahayn oo u muuqatay inay celin karto wuxuushtan. Markii uu bilowday sannadkii 618kii Hijriga, Tataarku waxay galeen magaalada Maraka oo ku taala Azerbaijan. Waxay hareereeyeen Maraga, waxayna ku rakibeen hareeraha magaalada manjaniiq ama mashiinadii xilligaas lagu ridi jiray dhagaxyada waaweyn ee magaalooyinka lagu duqayn jiray. Maxaabiistii Muslimiinta ee la socotay Tataarka ayaa bilaabay furitaanka Maraga. Maxaabiista Muslimiinta ah waxay bilaabeen inay dilaan walaalahoodii Muslimiinta ahaa ee ku sugnaa magaaladan, iyagoo ku hungoobay nolol yar amaba istusayey inay naftooda badbaado u helayaan, raacayaanna amarada Tataarka. Haddii maxaabiistaasi ay ku jeesan lahaayeen Tataarka iyagoo u helinaya walaalahoodii Maraga, waxaa jiri lahayd fursad ay ugu yaraan qaar ka mid ah Muslimiinta ay ku badbaadin lahaayeen amaba xitaa ay ku guulaysan lahaayeen. Tataarku waxay geleen magaalada Maraga bishii Safar ee sannadkii 618aad ee Hijriga, waxayna seefta la beegsadeen dadkeedii. Waxay ka dileen, sida uu sheegay Ibnul Athiir, wax ka baxsan xad iyo tiro. Waxay boobeen wax kasta oo qiimo leh iyo shay kasta oo ay qaadi kareen. Wax kastoo aysan qaadi karinna way burburiyeen oo baabi'iyeen, iyagoo dhammaantood isku ururiyey kadibna gubay. Ibnul Athiir wuxuu sheegay in haweenay Tataar ah ay guri geli jirtay oo ay dili jirtay dhammaan cidda ku jirta gurigaas, haddii ay ahaan lahaayeen rag, dumar iyo carruur, qofnana uusan ku dhiiran jirin inuu ka hortago ama iska caabiyo. Wuxuu sidoo kale xusay inuu si toos ah uga maqlay qaar ka mida dadkii Maraga in nin Tataar ah uu galay xaafad ay ku sugnaayeen 17 nin oo Muslimiin ah, islamarkaana uu mid mid u dilay ilaa uu dhammaantood baabi'iyey. Mana jirin hal nin oo gacantiisa u taagay si uu isaga difaaco. Markii ay soo afjareen Muslimiintii bartamaha Eshiya, markan Tataarku Waxay u soo jihaysteen waqooyiga ilaa bariga Yurub, waxaynuna ku arki doonnaa xalqadaheenna soo aadan sida uu xalku noqon doono.